Filekeena text new.text qoraalkii ku jiray waxban kama bedeli karno, waxna kuma soo dari karno. Sababtana taa u samayn kari weyne waxa weeyaan permissionka markaan soo furnay filekeena aan soo furnay, permissionkii aan siinay baa ahaa read only. Read only markaa waxba inooma saamaxayo inaan wax ku dari karno, inooma saamaxayo. Si haddaba markaa wax ugu daro ama wax ugu bedelo haddaan rabo, waa inaan permission kaa bedelaayo, aan idhahdaa write only. Write onlyna waxaan isticmaalaya waa w weeyaan. Xaggaan sameynaynaa marka waxaan leenahay qoraal, waxaan sameynaynaa variable cusub, waxaan leenahay markaa new text. Marka waxaan isticmaalaynaa function la yidhaahdo f write baan isticmaalaynaa. F write functionkaas markaan u yeedhayo, wuxuu iga doonaya laba argument buu iga doonayaa. Argumentka koowaad waxa weeye inaan isticmaalo, aan idhaahdo waxaan isticmaalayaa filekan furay. Filekan isticmaalaya waa kee? Waa file_open oo ah kii aan xagga variablekii xagga hore aan kusoo sameynay. Kadibna hakad, kadibna wuxuu iga doonayaa argumentka labaad oo ah qoraalkan doonay inaan ku daro. Marka qoraalkay wuxuu ku jiraa baan idhi variableka la idhahdo new text. Qoraalkeenan hadda ama filekeenan hadda waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaan raxiim baa ku qoran. Haddaan hadda soo refresh garayno, aan filekeena ku noqon, waxaad arkaysaa inuu bedelay magacii, uu ku bedelay maxay? Maxmuud Asoomaali ayuu ku bedelay. Markaa shaqada inoo qabanaysaa f write waa saas weeye. Iyo markaa waxay ku xidhan tahay inaan isticmaalo w oo aan r isticmaalin. R markaa waxay leedahay ma bedeli karay, waa read only.